Waxaan kala soo hadlayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo lagu qabtay banaanbax weyn oo markaasi loogu soo horjeedo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab xasuuqii halkan ay ka geysatay. In ka badan 100 dhallinyaro ah ayaa halkan ku geeriyooday kadib markii maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku soo qaadeen dad fara badan oo halkaani ku sugnaa, kuwaasi oo iskugu jiray haween iyo rag, isla markaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay bilaabeen inay dadkaasi ay toogtaan qaarkood, qaar kalena ay isku dhex qarxiyaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda ayaa ka soo qayb galay banaanbaxa halkaani ka dhacay, waxayna markaasi ka dhidhiyeen in ay aad ugu xun yihiin xasuuqii loo geystay dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaani ku sugnaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta dowladda ee banaanbaxa ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in hal meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay dhibaato fara badan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, Al-Shabaabna ay diidan yihiin nabadda iyo horumarka intaba. Qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay banaanbaxa halkan ka dhacay xeebta Liido ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda sida ay ugu xun yihiin dilkii loo geystay dhallinyaradii halkaani ku sugneed. Waa kuwan dadka banaanbaxay.
Saaxiib, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay isgacmo qabsadaan. Cadowgooda way garanayaan, ma fahantay? Annaga cadow shisheeye nama dilayo. Cadowga waa dhexdeenna, waa nin Soomaalina la ah, nagu af ah. Yaa waa inaan iska qabannaa cadowga, saaxiib. Waa inaan iskarab qabsannaa oo aan isku kaashannaa sidaan dalkeena nabad iyo naxariis aan uga dhalin lahayn. Waxaan rabaa, ma taqaannaa saaxiib, halkii nin oo Shabaaba iyo ninkii Soomaaliga waxay isku mid yihiin ey iyo libaax. Eyna weligiis libaax ma ka xoog badin, mana ka weynaa, mana ka awood badan, ma fahantay? Eygaas xune nagu dhex nool laha haddaa soo sheegto, askariga ugu horeeyaa qaban kara. War xitaa askari iska daya, adiga shacabaa nin qaldan haddaa aragtid qaban kartaa, saaxiib, ma fahantay? Waxaan leeyahay askarta ha lala shaqeeyo, wixii qaldanoo la arkana hala soo gudbiyo oo si aan amni u helna iyo xasilooni, nabadgelyo iyo nolol fiican.
Wiilal saaxiibadayaa jireen runtii, aniga kaliya gargaar ma fidin. Wiilal saaxiibadayaa jireen, weliba si gaar waxaan rabaa inaan u xuso Ilyaas Xundubey oo ay nin dhallinyara oo saaxiibkeey aan dal isku deegaannahay runtii, oo dadaalka dhinaciisa kaga jiray, asaga iyo wiil kale oo yar kala qaadaya indheygaa qabteen. Marka Ilyaas, aad iyo aad u mahadsantaa saaxiib, waa ku salaama, waana kaaga mahad celinaya gurmadka xala samaysa. Aniga lama imaanin yarkaasna, saaxiibo ma ahayn, mana aqoonin, ilaa haddana ma aqaano. Xalay baa yar saaxiibkay soo waxay ii sheegay inuu wiilkii reerkiisa yaqaano. Wiilkiina xalaan isbitaal Jaziira ku booqday. Marka reerkiisa xalaan soo baranay, laakiin wiilka ma aqoonin, Soomaali reer ka yarna ma aqoonin. Marka Soomaalinimo baa ku caawiyey. Marka wiilkaasna haddana wuu fiican yahay. Taas wallaahi aniga horta aad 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 ugu faraxsanahay qof Soomaalida walaalkay inaan caawiyo, ku faraxsanahay. Laakiin markii horeba Al-Shabaab iyo aniga, Cabdiraxmaan, inta taqaana yani oge, Al-Shabaab aniga victim aan u ahay, laakiin xalay waxay bilaabeen inay mar kale igu sii baraarujiyaan inaan khatar ku jiro iyo wax noocaas ay sheegaan. Laakiin waxaas aniga uma joojinaayo, ayagaan rabaa inaan kasoo aarguto hadda, ayagaan rabaa inaan u laabto meesha joogaan. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay isu gurmada, iscaawiya, iska warhaaya, isla shaqeeya. Cidna idinma maqan, ceelna idinma qodno. Idinkaa isku dada, idinkaa isu dowladda, idinkaana isu dala.
Ujeeddadaan u soo bannaan baxna waxa weeye inaan ka dhiidhino gumaadkii la gumaaday dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya xeebta Liido. Waana ka tacsiyeynaynaa dhammaan shuhadada halkan ku shahiiday ee khawaarijtu si arxandarrada u laayeen. Banaanbaxanu taas ayuu daaran yahay maanta. Waa waajib muqadas ah. Shacabka Soomaaliya hadduusan dowladda la shaqayn, dowladda keligeed waxba ma noqonayso. Dee dabcan shacabka waxaa laga rabaa, argagixisada waxay ku dhumaalaysanaysaa guryo shacab leeyihiin. Dabcan waxaa laga rabaa marka qof walbo shacab ah inuu soo sheego khawaarijta inta uusan soo gaarin inuu sidan oo kale dadka u laayo.
Saaka isu soo baxaynu waxa uu yahay dhallinyaradii meeshaan gumaadka guracan ay ku sameeyeen qolooyinkii nabaddiidka ahaay. Arrinkooda ayaan u soo baxnay inaan ka bannaan baxno, inaan ka tiiraanyoonno, inaan Allaha u naxariisto ku dhahno. Waa bartii ay ku geeriyoodeen intaas oo qofood. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waa shahiidiin waxba aan galabsanin. Kii sidaas sameeyena naarta Allah ku fogeeya ayaanu leyna.
Inaysan Shabaab qof ay jecel yihiin iyo qof ay necab yihiin aysan aqoonin, ee dadka Soomaaliyeed midka saqiirka ah iyo midka halkan xeebtaa la keenayo xanuunka u yimid iyo midka fiyow ay isugu mid yihiin, aysan qof waa dawlad iyo waa wax kale midna aysan kala jeclayn. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa Shabaab ugus nimanka la yidhaahdo, urdooxyo nimanka la yidhaahdo, inay dadku u midoobaan, meel kasta ay ku arkaanna isla meesha ay ku arkaan ayagu inay maarata ku bacsadaan. Waayo hadday ka aamusaan, qof kaloo walaalkooda meel fadhiyu u socdaa inuu dilo iyo maarata jawiga degan ay ku jireen. Marka ummadda Soomaalida waxay u diidan yihiin jawi degan.
Iyo nolol wanaagsan bay ummadda Soomaaliya u diidan yihiin.
Marlabaad saaka waa saas sheegtay, waxaan nimid xeebta Liido annaka oo fiirinayna meeshaan masiibadii ka dhacday. Siday u dhacdana aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa dad Soomaaliyeed dadka la gumaaday. Marka dee wax kaloo annaku hadda aan samayn karna male, Allah u naxariistaan u leenahay. Nabad ayaa waxay leedahay wax la harsado, nabad baa waxay leedahay horumar, nabad baa waxay leedahay taran iyo in la badnaado. Marka anigu waxaan qabaa in nabad la raadiyo oo dhinac walba laga raadiyo.
Mas-uuliyiinta banaanbaxa ka qayb gashay ayaa iyagana dadweynaha la hadlay, waxayna sheegeen ama shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in markaasi hal meel loogu soo wada jeesto sidii Al-Shabaab waddanka loogu saari lahaa. Sidoo kale waxay ugu baaqeen in laamaha ammaanka ay garab siiyaan iyo ciidamada dowladda dadweynaha si looga hortago weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Marka koowaad waa hadafkoodu kaas waa. Marka labaadna ujeedka kale iyo fariinta kale oo dadkan ay dirayaan waxay tahay khawaarij inay u sheegaan inaysan niyad jebi karin ayagu dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inay maaragtay marnaba aysan waxba u dhibi karin. Fariinta ay diraayaanoo saxdaa waa middaas. Fariinta kale oo ay diraayaanna waxay tahay inay muujiyaan sida maaragtay dawladdooda ay u garab taagan yihiin. Meeshaan habeen ka horaa wax ka dhaceen, waxay rabaan inay ka dhigaan meel mugdiya, inay ka dhigaanay rabeen, laakiin inaysan mugdi ahaa karin, inaysan mugdi noqonayn, inaysan noqonayn meel maaragta sida meelaha qashinka ah ay ku nool yihiin oo meelaha ay qabsadeen mugdiga ay uga dhigeen inaysan mugdi uga dhigi karin. Fariinta dadkaanu ay rabaan inay diraan waa middaas oo saxda ah. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo fariintaasay diri doonaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, war khawaarij sideedaba uma socoto qof dawlad u shaqeeya iyo ciidan uma socoto. Halkan dadka ay ku baabi'iyeen ma ahayn dad maaragtay dawlad u shaqeeyahay, dad ciidanana maaha, dad dhallinyaro ah oo iska soo damaashaa tegay ahayn xaqiiqatan, waana baabi'iyeen. Macnaheedu marka waxay tahay inaysan taargetkoodu inuu yahay shacabkaas, inuu yahay shacabkaas in la qaxiyo, hantidooda la baabi'iyo. Marka waxaa la rabaa inay saas u ogaadaan inaysan maaragtay u socon taarget gooniya, inaysan lahayn taargetku inuu yahay midka ganacsadaha, midka culummada, midka dhallinyarada, hooyada, intaasoo dhan waa taarget nimankaas.
Liyow, khasaaruhu mar kastaahi waa sii kordhi karaa. Dad dhaawac ahaa jiro, dad oo ICU ku jiraa jiro. Dadkii Ilaahay ha noo badbaadsho. Kolley dhimashadii iyo dhaawacii mar kastaahiba xaaladuhu waa isbebedelayaan, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inta hadda ay tahay olaha noogu simo aan Ilaahay ka rajaynayna. Wuxuu kaga duwan yahay dabcan dee qaraxaani qarax oo wuxuu ahaa runtii cayaal iyo carruur iyo dhallinyaro lala beegsado u ahaa. Dabcan qarax kastoo dhacaahay dhibaato geysanaya, dadkoo dhan uu dhibaato geysanaya, laakiin kan wuxuu uga duwanaa dhallinyaro iska sheekaysanayso oo caweynayso ayaa weer lagu galay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kan kii ugu dambeeya noqdo Ilahay idinkiisa. Runtii waxaan uun isku daynay inaan horta dadka dhaawacaahi la qaado, halkan dhaawaca ka dhacay wixii dhaawaca laga qaado, wixii daraay la kala sooco, wixii dee Ilaahay u fududeyna isbitaal ka baxana runtii loo duceeyo, wixii dhintay la aaso, wixii ma taqaannaa daran aan adduunyada la kaalmaysano oo aan meeshan wax loo qaban karin. Dabcan hawshii guddiga ku jiro waana loo fadhaa habeen iyo maalin.
Ujeeddada ugu weyni waxa weeye dadkii in loo duceeyo, dadkii in loo tacsiyeeyo iyo in la muujiyo, loo muujiyo khawaarijta inaan la joojinaynin muxuu ahaayey shaqada dawladda iyo horumarka dawladdu waddo, aan loo dhaga adaygayn waxyaabaha yarara ay geysanayaan ayaa halka la isugu yimi, waana taa socota aad niina ku aragtaan. Dawladda iyo shacabkoo wada jira waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan, guryahooda iyo goobahooda iyo gaadiidkooda, cid iyo dhul iyo dhaqaalahooda inay isugu geeyaan sidii khawaarijta dalka looga saari lahaa inta hadhsan. Hadda waxay beegsanayaan dadka Soomaaliyeed, taasna waa la soo afjari doonaa, dawladda iyo shacab waa la isugu tegi doonaa.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa halkaani waxay ku dileen in ka badan 100 dhallinyara, kuwaasi oo waxba aan galabsan, islamarkaana xilliga ay Al-Shabaab weerarka geysanayeen dhallinyaradani waxay iskaga caweynayeen xeebtan aad u jeeddaan. Al-Shabaab ayaa waxay beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee markaasi la daala dhacaya dhibaatooyinka ay Al-Shabaab sababeen. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.